Asalaamu calaykum. Fadlan haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir filimkeena magaciisa shashada ayaan soo saari doonaa. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaya Jiya. Jiya hooyada ayay telefoon kula hadlaysaa, laakiin markii la hadasho kadib waxaa leedahay imtixaankayga gabadheeda ma samaysay, yacni ma ka qayb gashay? Iyadana waxay leedahay haa hooyo, imtixaanka wuu adkaa, asxaabteeda ayaan waqti la qaadanaya, kadib ayaan imaanaya. Isla markiina waxaan arkaynaa dhowr asxaabteeda ay internet iska barteen iyada inay waqti wada qaadanayaan, meesha ayayna cabaar ku baashaalayaan. Waxaan arkaynaa asxaabta mid kamid ah inuu cunto fara badan u keenayo. Waxaan ogaanaynaa inay go'aansanayaan nafta inay iswada dhaafiyaan dhammaantooda, sidaas ayayna isku wada dilayaan oo ay wada dhimanayaan. Jiyahana meesha ay ku jirtaa oo dadka dhintay ayay kamid tahay. Hooyadeed waxaan arkaynaa howlo ganacsiga inay isaga fara jirto, yacni wixii dhaca hore u hesaaba yaraatee ma lahan, laakiin gabadheed inay weyse ayay dareemaysaa oo guriga aysan dib ugu soo laaban. Isla markii markay la yaabtana si toos waxay u imaanaysaa goobteeda waxbarashada. Waxaan loo sheegay cashiradeeda mar walba inay muraajaco jirtay, aad iyo aadna ay u wanaagsaneed, laakiin imtixaanka marnaba inaysan ka qayb gelin. Teeda kale subax waa imaada ayuu leeyahay, laakiin iyada waa ay ka baxda meesha. Ilaa ay haddana imtixaan ma aysan gelin, wax waxbarasho ay samaysana ma jirto. Iyadoo sii baxaysana gabar ayaa aragta oo ardayda kamid ah ayaa la dhahayaa. Isla markiina waxaa loo sheegaa inay aada u faraxsaneed gabadheeda markii ay bixaysay. Waxaa leedahay gabadhii arkaysa inaan la kulma ayaan u baahanahay. Gabadhi markii ay weydiisana gabadheeda markay arkaysa xaaladeeda sida aad, waxaa leedahay gabadhaada iska faraxsaneed wayna baxday. Isla markiina booliska ayay wacaysaa, laakiin waxaa loo soo sheegayaa dad isdilay in la arkay meeshan, meedadkoodana ay dhooban yihiin. Maamada hadalkaas markay maqasho aad ayay uga naxaysaa, meedka gabadheeda ayaan la kor keenayaa. Isla markii meedka ay aragtana aad ayay uga naxaysaa, wayna iska ooynaysaa. Waxaa leedahay gabadheeda maxay tahay sababta ay isku dishay? Waxaan arkaynaa meed gabadheeda inay ku dul fikirayso. Sidoo kale askarta baaritaan ayay sameynayaan. Isbitaal Royna wuxuu dhahayaa qofka ugu dambeeyay ee soo waca Jiyaa Juu saaxiibadeedina iyada ayay la kulanto markii ugu dambeysay. Xitaa codad handadaad ay u hanjabtay ayaa anaga haynaa. Waxaan u baahanahay gabadhaada wax walba ka ogtahay inaad noo sheegto, maadaama qofkan ay u hanjabaysa maxaad kala socotaa arrimaheeda ayaa la dhahayaa. Waxaan leedahay aniga uma maleynayo Juu oo kaliya inay ka dambeysay gabadheeda inay isdisho, ee waxaa jira nin Saamir la lahayo, asagana waxaan ka cabsanaya inuu lug ku leeyahay, waayo mar walba gabadheeda asaga xataa waa uu la soo hadli jiray. Teeda kale aniga telefoonkeeda hore ayaan isticmaali jiray, iyadana waxay samaysay Facebookyada iyo waxyaabihii ay lahayd oo dhan telefoonkeeda hore iyadoo ka kacsanaya midka cusub ka kicisay, fariimaha iyo wax walbana sidaas ayaan ku arkay. Aniga ninkaas xataa waan eedeynaya, waxaan u baahanahay gabadhida xaqiiqda in loo soo dhiciyo. Askartii oo dhanna baaritaan ayay galaysaa si xaqiiqada ay usoo saaraan, hooyadana xaqeeda ay ugu soo dhiciyaan. Tilaabada ugu horeysa ee qaadayana waxay noqonaysaa saddexda qof oo dambiilayaasha ayay soo bandhigayaan. Waxay isweydiinaya qofka dambiilaha oo noqon karo. Isla markiina askarta gabar kamid ah ayaa waxay keenaysaa kaamira CC-da duubta marka ugu dambeysa ka baxaysa kuleejka. Waxaan arkayaa gabadh inay gabar aad u faraxsan, xaaladeedana dabiici iska ahayd marka ugu dambeysay ee baxaysay. Wuxuuna go'aansanayaa askariga inuu wareysto dadka jaamacadda la dhiganayo oo dhan. Waxay leeyihiin gabar fiican ayay ahayd, lagamana yaabo inay isdisho, mar walba way faraxsanaa jirtay, yacni wax dhib ay qabi jirta haba yaraatee ma jirto, anagoo dhanna waa jecleen. Waxaana la tusayaa 15 saacadood ka hor intuusan shilka dhicin. Waxaa arkaynaa Juu maqaayad inay fadhiso, aadna ay u walwalsanta. Saldhigga ayaan laga wacaya, waqti xaadirka ayaa dib ugu soo laabanay. Waxaana keensanaysaa muxaamiyo ama avokaato. Waxaan dhahayaa askariga noo sheeg sababta aad gabadhaas ugu hanjabtay, fariimaha hanjabaadana aa ugu dirtay. Waxaan leedahay waxyaabahaas wax hadda jira maba ahanbo. Aniga gabadhaas marka hore waa aan ka maseeri jiray, maxaa yeelay kolejka markay kusoo biirtay kadib iyada macalimiinta oo dhan, ardayda oo dhan iyada ayay jeclaadeen, iyada ayayna mar walba daneyni jireen. Laakiin aniga maseer dartiisa ayaan ugu hanjabi jiray, waayo mar walba waan ka xumaa jiray. Laakiin muddo kadib aniga iyada saaxiibo ayaa noqonay, waan isku soo dhawaanay, mana laga yaabo waxyaabaha noocan oo kaleeta marnaba inaan ku sameeyo, mana iga suurtooda ayay leedahay. Wareysiga marka uu dhamaado kadib askarta Mr. Saamir ayay xaggiisa aadayaan. Waxaan dhahayaa Jiyan iyo adiga maxaa inka dhexeeyo, dhimashadeedana maxaad kala socotaa? Asagana wuxuu dhahayaa macalinkeeda oo kaliya ayaan ahaa gabadhan, aniga mar walbana wanaageeda maana xumaanteeda kama tali jirin. Hadda kahor anigoo cashir bixinaya waxaan arkay daawada hurdada iyada oo boorsadeeda ku jirto. Waan weydiiyey oo waxaan dhahay daawada aa wadasid maxay tahay? Iyadana waxay dhahay daawada aniga miskelihi ee hooyaday ayaa isticmaasho. Mar walbana wejigeeda waxaan ka arkaya murugo aad u weyn. Maalin maalmaha kamidana maqaayad anigoo soo aaday waxaa si lama filaan ah ula kulma hooyadeeda iyo aabaheeda. Waan la fadhiistay, waxaan dhahay gabadhiin la hadla, xoogaa xaalad nafsiyan ayaan ka dareemayaa, xaaladeeda inaa ogaatiin ayaan karaa. Teeda kaleeto dadkan iyada isdileen internetka ayay ka bar dad ardaydeen ku shaqa la'a maahan. Juuna wax shaqay ku leedahay haba yaratahay malahan dhimashadeeda. Sida aniga aad ii nabaysiin ayaad iyadana u nabaysaan. Wuxuuna go'aansanayaa Jiyaa hooyadeed inuu u tago si xaqiiqadoo dhan usoo fahansiiyo, wax walbana oo uga dhaadhiciyo. Wuxuuna leeyahay aniga waxba gabadhaada kuma aana sameynin, waxaad iga fahansan tahana waa qalad.
Gabadhaada waxaa dildada internetka iska barteen, iyaga ayaan ku qalqaaliyeen, laakiin aad ayay uga xanaaqaysaa maamada, wayna ku qaylinaysaa. Xitaa waxay isku dayaysaa gacan inay u qaado amaba ay garaacdo, maadaama gurigeeda uu imaado. Waxaa leedahay dilaaga waa adiga, gabadheedana qofa adiga ahayn ma dilin, khiyaanoolo xun ayaa taa ay leedahay. Markaas kadibna wuu kasoo tagayaa. Askartana waxay go'aansanaysaa ardayda mid mid inay u wareysato. Gabar la wareysanaya ayaa waxay dhahaysaa macalinka Saamir iyo waxaan arkay Jiyan had kahor oo wada hadlayaan. Mar kaleetana waxaan arkay ayay leedahay iyadoo mashquush ku jirto ama uu fadhiga ka hurdayso. Markay mashquush ku jirto aad ayay u qaylinaysaa ayay leedahay. Mar kaleetana fadhiga ayay ku hurdaysay, yacni fasalka ayay ku dhex hurdaysay. Waxaana dhahaysaa aniga waxaan u baahanahay hooyaday inaan kow ka siiyo ama waa aanu dhameeyo. Kadibna waa iska soo baxay ayay leedahay, hambeer aad u badan ayayna mar walba cuni jirtay. Mid kaleetana wuxuu dhahayaa waxaan arki jiray iyadoo laba taleefan haysato, mid waa ay qari jirtay sir ayuu ahaa, mid kaleetana caadi ayay u isticmaali jirtay. Ardayda markay wareystaan askartana waa iska baxayaan, laakiin Joe hal gabar oo askariyada ayaa usoo haraysa. Waxaan leedahay saaxiibada haddii ay ahayd sababtay laba taleefan u wadata maxay tahay? Midaas haddaa aniga weydiiya xataa iima aysa jawaabin ayay leedahay. Teeda kale aniga abukaata ayaan wataa ayay leedahay. Haddii aad su-aal kale u baahanta aniga ay weydiin ee abukaatayga waa inaad weydiisaa, su-aalaha ay igu weydiin iga joojiya. Askariyadan waa iska soo baxaysaa. Isbitoor Roy iyo gacan yariisa waxay aadayaan Ayaana oo Jiyaan hooyadeed ahayd. Waxaan leeyahay gabadhaada telefoon kale ayay wadatay, maku ogeed midaas? May, kuma ogeen ay leedahay. Gabadheeda hal telefoon oo kaliya ayay wadatay. May, telefoon kale ayay gabadhaada qarsanaysa, adigana waxaan dhahday telefoonka sikiis ayaan ku aragnay. Aniga hadeertaan waxaan u baahanahay guriga inaan baarno si wax walbaan u ogaano. Waa baari kartiin ay leedahay, gabadheeda hal telefoon oo kaliya ayay wadatay, anigaa midaas inka hubo, aniga iyo Aamina. Isla markiina guriga ayay si fiican u baarayaan, waxayna arkayaan warqad ay gabadha sawirtay. Warqadana waxaa ka muuqata gabar yar oo hooyadeed garaacayso misna ilmeynayso. Waxaan dareemayaa gabadha mar walba hooyadeed inay garaaci jirtay. Waxaan dhahayaa gabadhaada xoogaa nafsiyan inay u xanuunsan tahay ayaa anaga ka dareemay sawirkan ay sawirtay. Markii ay cadeynta bixinaysayna waxaa dhahday taleefankii hore gabadheeda ayaan fariimaha ka arkay, laakiin adiga gabadhaada baaritaan ayaa ku haysa, mar walba cadaadis ayaa saari jirtay soomaan? Haa, gabadheeda waxaan rabay inaan ogaada ayay leedahay, sidaas ayaan aniga cadaadis u saari jiray, waayo wax walba sameynaysa inaan la socdo waan ku qasbana, hooyadeeda ayaan ahay. Isbitaariyaan ayaa waxay soo helaysaa afarta qof oo isdilaysa, hal wiil oo ka badbaaday, yacni Jiyaan afarta qof ay ku jirtay. Waxaana weydiinayaa Isbitaar Roy iyadaba sababta uu u badbaaday iyo sababta uu isku dili rabay. Wuxuu leeyahay dhowr qof ayaan ahayn, weliba lix qofood ayaan ahayn, laba ayaa noo gambisay oo cabsatay, afarteen inaan isdilna ayaa rabnay. Waaye waxaa la dhahayaa adiga sababta ku badbaaday maxay tahay? Wuxuuna dhahayaa aniga ma badbaadi lahayn. Ay toortaa markaa cuno kadib gaariga ayaan wada kornay si aan ugu dhimano, anigana xanuun fara badan ayaan dareemay. Isla markiina waan kasoo degtay gaariga oo waan soo cararay, xitaa isbitaalka dhankiisa ayaan soo aaday. Wuxuuna ka sheekeynayaa Jiyaan. Jiyaan wuxuu leeyahay gabar cajiiba waaye, run ahaantii toortaa markay cunaysa ama inay dhimatay rabtay aad ayay uga faraxsanayd. Aniga biyaha ayaan isku soo tuuray, laakiin biyaha intaan isku soo tuurin kor hadalkeeda ayaan maqlaya, hadal la yaab leh ayay ku hadlaysay. Waxaan dhahaysa aniga adduunyada Ilaahay hooyaday ayaan u necbahay, waxaan u baahanahay hooyaday inaan ka dhamaado cadaadiska ay igu hayso nolosha hooyaday, maraba inaan kusii jiro, sidaas darteed ayayna iyada isku dishay inta aan ka ogahay. Anigana isbitaal ayaa leegeeyay, dadka meesha jooga ayaa i badbaaday markaa biyaha isku soo tuuray kadib, sidaas ayaana ku noola oo ku badbaaday. Gabadhaasna hooyada dhibaato ayaa marnabo ma qabto, hooyada darteed ayay u dhimatay. Wax walbana askarta sidaas ayuu ugu cadeynayaa. Waxaan kaloo iloobo leeyahay telefoon ay sikiis kusoo bixisay, biyaha ayayna ku dhex qarisay. Askarta oo dhan biyaha ayay aadayaan, telefoonka ay baaritaan ku sameynayaan. Telefoonkana waxaa la geenayaa qaybta dambi baarista. Askarta meydka baaritaan markay ku sameeyaan waxay ogaanayaan gabadha inaysan wax darooga aysan isticmaalin, laakiin kuwa kale ay daroogaysnaayeen, waana qof kaliya iyadoo miirkeeda qabta go'aansatay inay isdisho. Waxaana askariyada dhib ku kalifin inay isdisho gabadha marnabo ma yaro. Aabaheeda soo booqday meydkeeda inuu arko. Waxaa wareysanaya askari Roy, wuxuuna leeyahay gabadhaada xaaladeeda sideeda iyadii hooyadeed. Wuxuuna u sheegayaa gabadheeda markay yaraad iyadii hooyadeed marnabo inay isku fiicneen, hooyadna aad ayay ugu qeyli jirtay, mar walba waa ay canaani jirtay. Xitaa markay weynaato waxay ogaanaysaa hooyadeed daawo oo yacni hurdaa inay gabadheeda qaadan jirtay. Hooyadana aad ayay uga naxday midaas. Kadib waxay go'aansatay gabadheeda inay raaligeliso, inay u soo dhawaato, sidaas ayayna ku heshiinayaan. Maalin dambe waxay ogaanaysaa gabar June la inay saaxiib la tahay gabadha hadda dilkeeda lagu eedeynayo. Waxay leedahay gabadhaas waa inaa ka fogaataa. June ayayna ku qaqeylinaysaa. Sidoo kale Jiya waxay leedahay hooyo saaxiibadeeda waa inaad soo raaligelisaa, laakiin hooyada waa ay ka diidaysaa inay saaxiibadeeda soo raaligeliso. Kadib Jiya waxay go'aan ku gaaraysaa inay iska aamusto. Maalintii oo dhan happy ayay iska ahayd, xitaana ma aysan dareensiinin dhibaato inay ku qabto raaligelinta ay diido hooyadeeda. June oo meel iska jiifta ayaana tusaya. Waxaan leedahay gabadhaas waan hubaa aniga hooyada darteed ayay isku dishay, waxayna uga fogaatay waa hooyada darteed, wax walbana hooyada ayaa sabab u ah, midaasna midaan ilaabaya maahan. Askariyada ayaan wax walba ka dhageysanayso. Askartana macalin Saamir ayay u imaanaya, waxaana dhahaya dacwo ayaa lagaa soo gudbiyey Jiyaha, hooyada ayaa waxay kugu eedanaysa.
Gabadheeda dilkeeda inaa adiga ka dambeysid. Asagana wuxuu dhahay markii aniga raaligelin aan ugu tagay kadib gacan ayay ii qaaday, aniga ayaa dacwo u qabay, sidee iigu soo dacweynaysa, cadaan ma yeelsaa? Askartana waxay leeyihiin ka raali noqo, maadaama gabadheeda ay dhimatay way walwalsan tahay, kiiskana goordhow anaga ayaa iska soo xireyno, adigana waan kaa raaligelinaya dhibaatada ay kusoo gaarsiisay. Asagana wuxuu dhahay mar daba dee dacwo igu soo eedeysay, dacwo ayaan ku qaadaya. Jiya hooyadeedana beerka ayay waxay ugu imaanaysaa saldhigga, waxaan leedahay maxaa lagu xiray, maxaad isku dili rabteen gabadheeda, maxay tahay sababta ay u go'aansatay inay isdisho ama ay iiga fogaatay? Wuxuuna u sheegayaa gabadheeda inay isdishay inay iyada ka dambeysay, maadaama ay u baahan tahay inay hooyada ka fogaatay ayay isku dishay. Nolosha aa gelisay iyo sidaad gabadhaada u xakameynaysa ayay adduunka u nacday, sidaas darteed ayay isku dishay. Weliba wax darooga iyadoo cunin ayay suntaas cuntay. Maamadana aad ayay u murugoonaysaa hadalkaas markay maqasho, way qaylan weyn iska weynaysaa. Askartana waxay tusinayaa markii gabadheeda qolkeeda kaamir ugu xiraysay fiideo markaas laga duubay. Waxay leeyihiin gabadhaada mar walba adiga ayaa iska daba dhiga jiray. Sidoo kale aad ayay usii caroonaysaa, wayna iska ooynaysaa. Gabadheeda walsan ayayna kaamirada ka arkaysaa oo mar walba iska ooynayso. Sidoo kale cunugeeda yarkaa waxaa leedahay cuntada cun, laakiin asaga mariba ayuu dhahay, wayna ku qaylinaysaa. Asagana wuu iska ooynaya, wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahanahay walaasheeda, walaasheeda dib ma iigu soo celi kartaa? Mar walba waan ugu qaylisaa, anaga hooyo fiican matiid. Cunugana aad ayuu u xanaaqaya, sida ay Jiyaan samey jirto kaleeto miiska hoostiisa ayuu galaya, iyadana aad ayay uga murugoonaysaa. Isla marka cunugeeda ayay soo qabanaysaa, waxaan leedahay wiilkay iga raali noqo, mana laga yaabo mar kaleeto inaa aniga kugu qayliyo. Wax walbay gabadheeda ku samaysana waa ay ka shalaynaysaa Jiyaa hooyadeeda. Sidoo kale waxaan arkaynaa macalin Saamir Johnny inuu arkaayo iyadoo aad iyo aad u walwalsan, wuuna u imaanaya, wuxuu leeyahay waan ogaa dembi in dusha lagaa saaray, aniga xataa sidoo kale dembi ayaa dusha laga saaray, waana kaa raaligelinaya wax walbo. Waxaan arkaynaa Johnny Jiya sida saaxiibo u ahaayeen ama waa iskugu faraxsanaayeen. Waxaan leeyahay saad kahor saaxiibaday waxay dhahday inaan hooyo noqdo, laakiin adduunka uma qornay inay sii joogto, gabar wanaagsan ayay ahayd. Filimkeena halkaas ayuu noogu dhamaanaya. Subscribe, share, like intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, subscribe, share, like intaba hanaga iloobina. Filimkeena magaciisana shashada ayaa idiin soo saari doonaa. Filimkeena wuxuu ka bilaabanayaa atriishadeena Kim. Kim waxay isdhaqaysaa dharka hooyadeeda. Hooyada GMG ayaa la lahaa, waa hooyo aad u xun, mar walbana waa ay gumaysataa gabadh, dhibaato fara badan ayayna u geysataa. Maalinta xanuun fara badan ayaa qabanaya. Waxay leedahay hooyo daaweyn ayaan u baahanahay, laakiin iyada daawooyinka ma siinaysa. Waxay leedahay hawshaada qabso, waa adab daran tahay. Iyadana xanuunka ayaa kusii fara badanayo. Kadibna waxay samaysa markay aqooweyso waa ay iska seexanaysaa, waayo hooyad bay u diiday daawooyinka inay siiso. Waxaan leedahay mar walba waa xanuunsanta ay ku marsiinaysaa. Maalin dambe waa ay soo baxaysaa, supermarketka ayay soo aadaysaa, adeega intay gadaysana waa ay daahaysaa, waayo waxyaabo fara badan ayay u dirsatay. Isla marka hooyad banaanka ay ku sugaysa baabuurka dhexdiisa. Markay u imaatana waxay leedahay maxaa usoo daad, wayna garaacaysaa, baabuurka iga dega ayay leedahay. Isla marka baabuurka ay ka degatana gaariga ayayba ku dhufanaysaaba oo dhaawac ayaa soo gaarayo. Isla marka nin ayaa u imaanaya, wuxuu leeyahay baabuurkan dhibaatada gaarsiiyo iyo tahay qoftan dhibkaana maxay kuu gaarsiisay? Iyadana waxay leedahay si kama ayuu baabuurka usoo fakaday, yacni wax dhibaato i gaarsiisa haba yaraatee ma jirto. Isbitaalka ayay si toos usoo aadaysaa. Kim isbitaalka ayay keliya iskaga jiraysaa, qof caawinaysa ama u imaanaysa haba yaraatee ma jirto. Hooyada markay maqashana booliska inay dacwad ka gudbinayaan, isla markii way imaanaysaa. Waxay leedahay gabadheeda aniga waan jeclahay, dhibaato inaa u geystana diyaar umayey. Isla markaana isbitaalka ayay kasoo baxaysaa, warqadaha isbitaalka ayay soo saxeexaysa. Waxaan arkaynaa hooyada asxaabteeda inay waqti la qaadanayso. Asxaabteedana waxay dhahay anaga gabdheena markay qalin jebinayeen waa u imaanay, laakiin adiga gabadhaada maxaad ugu imaanaysa, garabkeedana u taagnaa weysay? Yaa gabadha aniga inay nooshahay inay dhimato kalma u jeclay ayay leedahay, adduunkeena ayaa igu cariirisay. Waxaan arkaynaa Kim inay aada u murugsan tahay, gurigeeda ayayna iska soo galaysaa. Waxaana soo bixinaysaa warqad yaraanteeda ee qortay. Warqadana waxaa ku qoran hooyo waan ku barya, dilkaa mar walba ay dilaysa iga jooji. Markay warqada akhrisana aad ayay u oonaysaa. Jina saaxiibkeeda Yoga ayaa la hadlaysaa iyadoo qoslaysana. Waxay ogaanaysaa gabadheeda baabuurkeeda inay qaadatay, mar kaleeta inay shaqaysa isku dayday. Baabuurka markay fiirsa aad ayay u xanaaqaysaa, gabadheeda ayay kusoo cararaysaa, laakiin Kim albaabka ayay ka xiranaysaa si aysan u garaacin. Fur albaabka ayay leedahay, wayna ku qaylo dhaaminaysaa, laakiin iyada waa ay dhegeysanaysaa. Subax markay Kim soo kacdana hooyad ayay furaha gaariga ka xadaysaa iyada oona dareemin, si shaqadeeda ay u aado. Isla markaana way soo baxaysaa, laakiin ninka shaqada wuxuu leeyahay sida wax loo beecayo ama waxyaaba loo gado waa inaad barataa si fiican, wax uma taqaanid waaya ayay dhehaysaa. Alaabo fara badan ayaan kuu dhiibaya ayuu leeyahay, waxaan u baahanaa si fiican inaad usoo gado, beeca adiga kuma fiican leedahay. Isla markii alaabta markii loo dhiibo iyadoo waa ay ku xumaanaysaa arrintaas, wuuna soo wadayaa. Wuxuuna leeyahay waxaan u baahanaa wax walba inaad barato, adiga haddii aad shaqadan u baahantahay inaad sii wado waa inaad qof wax yaqaan noqoto, maskaxdan aad ka fikirtaa ayuu dhahayaa. Isla markiina waa uu kasoo tagayaa. Hooyada ayaana maqaayadda ugu wacayso. Maqaayadda markay imaad kadibna waxay arkaysaa Yonga hooyada inuu la joogo. Saaxiibkayga waa iska barayay leedahay. Yongana wuxuu dhahayaa gabadheeda hooyada mar walba way ii kaa sheegtaa, baabuurkeeda waa inaa u nabadgelisaa, haddii kale shil ayaad galaysaa, dhibaato inay kusoo gaarto aniga ma rabi, adiga hooyada inaad isku wanaagsanaatiin ayaan u baahanahay, hooyada dhibka waa inaad ka dhaaftaa. Waxaan leedahay aniga dhibaato hooyada ii keena maba igu dhacdaba.
Madaxeeda ayayna u feedaysaa. Muujeeda ayay leedahay dhaawacan igu yaalo cid kale aniga iima geysan ee hooyaday oo keliya ayaad ii geysatay. Hadeertaana baabuurka inaan wata ayay ii diidan tahay. Midaas maku qaldanaa mise waa ku saxanaa? Yongana waa uu yaabaya. Isla markiina lacagta ayay miis ku saaraysaa, wayna kasoo dhaqaaqaysaa. Laakiin maamada saas ogama harayso, waa ay ka daba imaanaysaa, si xun ayayna u garaacaysaa gabadha. Waxaan leedahay afaarayga soo galayaa ku dhahay. Isla markii aad ayay u xanaaqaysaa Kim. Abukaata ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay waa ogola hooyada inaa dacweeyey baabuurkiina wata. Marka rabtaan waraaqada ayay ku dhejinaysaa, baabuurkan khatar ayaa ka imaan karta qofkii wata ayay dhehaysaa. Xafiiska shaqadeeda ayay imaanaysaa. Waxaan isbaranaya gabar cusub oo shaqada kusoo biirtay. Waxaan leedahay aniga adiga saaxiib ayaan noqonaynaa, kuraasta haddii aan kala bedelana ka waran? Dhibaato malaha ayay leedahay. Okay, waa ay soo dhawow. Kuraasta ayay kala bedelanayaan, xafiisyada xataa waa ay kala bedelanayaan. Isla markii waxaan arkaynaa Kim hooyadeeda Jim ama Jim waxay sameynaysaa iyadii saaxiibkeeda Yonki meeshan ayay dalxiis soo aadayaan, xeebta ayayna iska soo wada dabaalanayaan. Isla marka maqaayad inay wada aadaan ayay go'aansanayaan labadooda. Maqaayadana waxay ku kulmayaan Kim asxaabteeda iyo maamulkeeda shaqada, waxaana weydiinayaan dhaawacan sida uu kusoo gaaray. Iyadana waxay leedahay shil gaari ayaa galay. Maamulada shaqadana wuxuu dhahayaa maadaama shil gaari aad gashay, waxaa loo baahan inaad dacweyso qofkas, inaad kaarta marnabo looma baahno, inaad dacweyso ayaa la rabaa. Isla markii waxay leedahay hooyaday ayaa aniga dhaawacan i gaarsiisay. Dadkoo dhanna aad ayay u naxayaan markay hadalkaas maqlaan, jawaabna ma bixinayaan. Keliya waxaa rumaysanaysa saaxiibadeeda ay shaqada wadaagaan, waayo dadkoo dhan waxay isdhahayaan hooyo cunugta ee dhashay shil gelinaysa ama dhibaato u geysanaysa miyaa jirto? Sidaas ayaan looga wada aamusaya. Maalintii dambena waxaa la gaarayaa kiiska maxkamadda. Waxaan la cadeynayaa baabuurka gabadheeda inay iyada ku dhufatay. Abukaatana iyada ayuu u doodayaa. Hooyad aad ayayna usoo xanaaqaysaa, meeshoo dhan way isaga soo tagaysaa kiisaskao dhan markii lagu markhaati furay, iyadoo weliba caraseeda ka muuqata. Gabadhan albaabka ayay ka xiranaysaa si isa guriga soo galay, iyadana baabuurka ayay iska seexanaysaa. Sidaas ay tahay Yonga oo habarta saaxiibkeed ahaa ayaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay gabadhaada ayaa ku dulmisa, qalad ayay kaa gashay, loomana baahna sidaas inay kugu sameyso. Aniga ayaa garabkaaga joogaya, waan isguursanaynaa aniga adiga. Guur ayuuna ka dalbanaya, iyadana waa ay ka ogolaanaysaa midaas. Wuxuuna leeyahay mar haddii aan isguursano nolol farxad leh ayaan ku geli doonaa. Kimna way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa saaxiibteeda Soni. Waxaan leedahay inaan kula joogo miyay ogolaanaysa? Hooyo ayaa guriga iga soo xiratay. Iyadana waxay leedahay soo gudub. Isla markii dhan waxay uga sheekeynaysaa yaraanteeda ilaa ay hadda dhibaatada hooyadeeda ay ku samaysay iyo waxyaabaha ay u geysatay. Yonki iyo Jin waa is soo raacayaan, wuxuuna keenayaa xafladda qalinjebinta gabadhiisa Ima. Dadka oo dhan waxay u maleynayaan G hooyadeed inay tahay, laakiin isla markii waxay leedahay habartaan aniga imeen dhalin, hooyadeyna marnaba ha ku tilmaamina. Isla markii G waa ayaabaysaa gabadheeda, yacni siday u nacabtahay gabadhan iyo qaabka ay u galayso. Isla markiina way soo bax, baabuurka ay soo raacaysaa, haadka muraayadda ayayna isku fiirinaysaa. Waxaana arkaysaa madaxeeda xoogaa ceraa ina oo kasoo baxay. Gabadhan hadal xun ayay dhehaysaa. Isla markii cerada ay fiirsana waa ay ka naxaysaa oo waxay isleedahay cera ayaa gusha, waa duqoobi rabtaa. Guriga ayay imaanaysaa iyadoo cerada inay iska madoobaysa rabtana, gabadheeda ayaa guriga kusoo laabanayso. Waxay leedahay kaale cerada iga madoobey. Waxayna leedahay aniga waxaan u baahanahay Yoonka inaan guursado, gabadhiisan raali igama aan oo inay nacabta ayaan dareemaya. Waxay weydiinaysaa hooyo aniga maxay tahay sababta ii jeclaaweysa? Waxay leedahay nasiib ayaad leedahay, jecel ayaad ka hadlaysaa, intaa guursado haddaana ku tuurin oo intaan aan kusoo koriyey. Aad ayayna u xanaaqaysaa kii markay hadalkaas hooyadeed ku dhahdo. Waxayna go'aansanaysaa guriga oo dhan inay isaga tagto, alaabteeda ayaa aruursanaya, leedahay gurigana waa kaaga tagaya. Isla markii maamadu way sii xanaaqaysaa, alaabta oo dhan ayay u tutuuraysaa. Waxay leedahay guriga haddii aad ka tagto ugu mar dambe kuma soo laabanaysid, dib dambena inaa kusoo laabto ma weribi ayay leedahay. Gurigan sidaa ugu tago kaliya ayay ii ahaanaysaa. Saas ayayna guriga uga saaraysaa oo banaanka ayay u tuuraysaa gabadheeda. Wayna soo baxaysaa, saaxiibadeeda ayay u imaanaysaa. Saaxiibadeedana waxay leedahay isdeji saaxiib, wax walba waa ay hagaagayaan. Waxay leedahay maalintaa dhashay ilaa hadda waa marka ugu horeysa aan si degnaana aniga u seexanayo. Isla markii waxaan arkaynaa GNG saaxiibkeeda inuu guriga ku casuumay, gabadhiisa raashin aad u xun ayay u sameynaysaa. Isla markiina raashinkeeda ayay cunaysaa, wayna ka xumaanaysaa hadallada ay dhehayso. Isla markiina Yaanka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu raaligeliyo, wax walba gabadheeda kuugu samaysa aniga kaa raaligelinaya ayuu leeyahay. Iyadana waxaa leedahay iga fog, mar walba sidaa miyaa ii raaligelinaysaa? Laakiin asagoo ka qoslinaya ayaa telefoon usoo dhacaya. Isla markaa si kedis waxay aadaysaa qolka Emma, saaxiibkeeda gabadhooda. Laakiin Emma way ku xanaaqaysaa, qolkeyga maxaa kasoo doontay, awood kuusii ay leedahay. Emma aabeedna wuxuu leeyahay dadka waaweyn sidaan loolama hadla, maxaa kugu dhaca gabadheeda? Isla markaa naagtaas waa inay raaligelisaa, iyada ayaa qolkeyga tagta ayay leedahay. Wuxuu imaanaya GMG, wuxuu leeyahay gabadheeda waa inaa raaligelisaa, laakiin maamadu waa ay diidaysaa oo waxay leedahay inaan raaligeliyo marnaba diyaar umiya aniga. Kim waxay arkaysaa Sooni shaqada inay ku badan tahay. Waxay leedahay inaan ku caawiyo ayaan u baahanahay, wayna caawinaysaa. Waxay leedahay soo wax maqaayada ayaa aadayna, waan iska soo baashaalaynaa. Laakiin Sooni waxay leedahay waa iska seexanayaan, sidaas ayayna ku seexanayaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa sidoo kale Yonga iyo GNG waxay soo kiraysanayaan flight si ay guurkooda meesha ugu aqalgalaan, laakiin wuxuu dhahayaa flightkan gabadheeda ayaa nala noolaanayso. Iyadana hadalkaas aad ayay ugu xanaaqaysaa oo waxay leedahay gabadhaadii aniga ma wada noolaan karno, aniga gabadheedii lama noolaanaysa ayay dhehaysaa. Marka sidee u rabtaa adiga gabadhaada inay kula noolaato? Waxaas ma dhacaya, labadeen oo keliya ayaa noolaanayno, nolosheena farxad ayaa ku dhamaysanayna. Asagana aad ayuu u walwalaya, wax alaala wuxuu sameeya ayuu aqooweynaya, waayo gabadhiis dhinac ayay ka jirta.
Naagta rab inuu guursadan dhinac ayay ka jirtaa. Sidoo kale Kim iyo Sony maamulada shaqada aad ayuu u xanaaqaya. Wuxuuna dhahay Sony, shaqada kuu dira ma aad qabo, waxyaabo fara badan ayaa qaladay. Kim ayaa soo dhexgalaysa, waxaan leedahay shaqada waxay u qabaysa howsha ayaa ka badat, aadna way u walwalsaneyd. Mudan mar dambe uma laabanaysa, aniga ayaa caawinaya. Laakiin wuxuu leeyahay inaa caawiso lama baahno, iyadoo kaliya ayaan u baahna shaqada inay qabato, Sony oo kaliya ayaana qabanayso. Sidoo kale Kim hooyad GMG ayaa soo wacayso, waxaan leedahay inaa casho ku wada kulana ayaan u baahna, waa inaad ii timaadaa. Isla markaana waa ku farxaysa, hooyada ayay soo aadaysaa. Waxaan leedahay gabadheedu, waxaan u baahnay aniga adiga inaan wada heshiino. Aniga intaa ayaan kula soo ekeysiiyey, waana kusoo barbaariyay. Hadeerta caaswaardina igu noqoto ma rabi. Waxaan u baahanaa guriga inaad kusoo noqoto, garabkeygana ha ahaato. Iyadana waa ku qancaysaa, guriga ayay dib ugu soo laabanaysaa oo hadalka hooyadeeda ayay maqlaysaa. Kim hooyadeeda waxaa la soo dirayaa hadiyad. Yaanga ayaa usoo diraya hadiyadan, warqad ayaa la socota oo waa jaakad. Isla markiina waxaa ku qoran aniga kaama maarmo, gabadheedana iyada ay u diraya ayay la noolaanaysaa. Labadan intaa kala fogaa lehna waxaa iiroon gabadheeda inay iga fogaato. Isla marka warqada ayay qarinaysaa, jaakadan iyada ayaa xiranayso. Jimna waxay imaanaysaa saaxiibadeeda, wayna la sheekaysanaysaa. Saaxiibadeedana waxay dhahaysaa aniga ninkeyga mar walba wuu necab yahay, xitaa gabadheeda way necab tahay, dil asaga u geysta iyo rabiya dushiina iga saaro, aniga lagama yaabo waxyaabahaas inaan ku ogolaado. Saaxiiba talaysi. Iyadana waxay leedahay anigaa wareersanbo, waxaan sameeyay maqa aniga aan jeclaa guursada xataa dartaan waxaa u malaynaya gabadhiis dartiis inuu iiga fogaanayo. Isla markiina waa ay soo kala tagayaan. Markii ay soo baxda kadibna waxay arkaysaa in teleefonka oo soo wacaya Yaangi. Wuxuu leeyahay hadiyada kuu keenay ma ka heshay? Isla markii waxay ogaanaysaa inuu hadiyad usoo dhiibay iyo waraaqad. Waxayna raadinaysaa hadiyad, laakiin jaakada ay usoo dhiibay waxay ku arkaysaa gabadheeda wadato. Aad ay ugu qaylinaysaa, wayna garaacaysaa. Sababta hadiyada iiga qarsay waraaqada maxay tahay ay leedahay. Waxaan leedahay hooy, aniga ima jeclid miyaa? Maxaa sidan iigu galaysaa mar walbana, maxaad ii dishaa? Waxaan dhahaysaa hooyooyin kale gabdhahooda aad ay u jecelyihiin, mar walbana waa ay daneen, laakiin adiga wax jecel oo ii qabta ma lahan. Hooy, haddii aan qalad kaa galo waan ku baryaa, isakay cafi, aniga dib dambe kuguma soo laabanaya leedahay. Laakiin GNG waa ay diidaysaa gabadheeda inay cafiso. Saas ay tahana waa ay kasoo tagaysaa iyadoo Kim aad iyo aad u xanaaqsan. Alaabteeda dhan waa ay soo aruursanaysaa. GMG saaxiibadeeda Ruusa ayay u tagaysaa si wax walba iyada gabadheeda dhex maraya uga sheegto, laakiin isla markii waxaa lahaa saaxiib aniga teeda haystaa iga leexo. Iyadana waa ay isaga soo tagaysaa. Isla markii guriga xaggiisa markii ay soo aaday kadibna waxaa soo wacaya Yaangi, wuxuuna dhahayaa waxaan u baahnaa caawa casho inaan kugu casuumo. Iyadana isla markii saaka aad u qurux badan ayay qaadanaya jaakada uu keenay. Maqaayadda markay imaatay waxaa arkaysaa jaakada ay wadato kale gabadhiisa oo wadato maqaayadda nooga soo horeyso. Wuxuu leeyahay inaan heshiisiya ayaa raba. Iyadana waxaa leedahay aniga gabadha uma baariso kuma dhihin. Saakada yarta iyadoo wadata ayayna wadada soo qaadaysaa. Dadkoo dhan way la yaabeen, qofkan weyn oo qabo maxaa waaye is leeyihiin. Kim waxay imaanaysaa meesha shaqadeeda, waxaana weydiinaysaa Sony saaxiibteeda, laakiin maamulkeeda wuxuu leeyahay Sony ma joogto halkan, waa ay baxday. Isla markii baabuurka ayay qaadanaysaa, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda. Waxay leedahay waxaan u baahnaa saaxiiba inaan kula hadlo, laakiin iyada waxay leedahay hadalkaaga mariba mana kula hadlaya, iga leexo. Isla markaana shil degdeg ah ayay galaysaa. Isla marka shilka ay gashana waxaana la tusaya inay soo caafimaadda, guriga hooyada ayayna jiiftaa. Waxaana soo xasuusanaysaa iskuulka markay ugu horeysay qalan jabinaysay. Guriga markay u imaato hooyada inay u hambaliyeysana dil iyo garaacis ayay ugu sii dari jirtay. Mar walbana wax daneyna ma sii jirin, gabadheeda si xun ayay u garaaci jirtay. Markii ugu dambeysay waxay go'aansanaysaa hooyada inay u imaato, dhibaato walba ay u geysato. Waxay leedahay hooyo, aniga ma i jeceshahay? Laakiin iyadoo sii jeeda ayay ku qoslaysaa. Su-aasha ay weydiisay jawaab saxanna ma siinayso. Isla markiina Kim waxay go'aansanaysaa nolosha hooyada inay ka baxdo, dib dambena ay soo ugu soo laaban, guriga way isaga tagaysaa. Waxaan arkaynaa Jinanji saaxiibkeeda inay kala go-een gabadhiisa darteed, iyadana keligeed ay nooshahay. Sidoo kaleeta Kimna waxay go'aansanaysaa nolol cusub inay bilaabato hooyada la-aanteed, maadaama hooyada wax jecel u qabin. Dhar ayay gadanaysaa, shaqo cusub ayay bilaabatay. Filimkiina quruxda badnaana meeshaas ayuu noogu dhammaanayaa. Subscribe, share, like intaba hanaga iloobin asxaabta qaaliga.